Hadda ma garateen? Aan ilamaasir ha ka bilaabina. Saacadda iyo xafaayad cusub, saacadda iyo masaasad cusub, saacadda iyo ilmo koris cusub, saacadda iyo agoonlamood kale. Maxaa kugu xaqsaday ninka 9 sano gabadh qabay ee caruur saqiira kaga tegay? Habararkaa haddaad soo xereysatay, wallahi maadan guursana, waad kuftay Hodanay. Ee hobbo baan ku leeyahay. Run hadday tahay, habar yar waa ku jecelay wallaahi. Haddaad guursatay nin 9 sano tuu qabay kasoo cararay oo markii ay adiga ku ogaatay adiga dartaa u furay, Rabbi baan ku dhaartay, kuma jecla. Waa afarta cashaa dalaali sidaad quruxda badan tahay. Wuxuu arkay dhexdaadaa yar iyo dabadaadaa weyn iyo qosolkaagaa quruxda badan iyo fariidnimadaada iyo isku xidhxidhnaantaada iyo geesinimadaada iyo mutacalimadaada, adduunyadaadaasuu arkay. Intaasuuna rabaa inuu ka nafaqaysto, nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa buu wadaa, wuu cusubsanaya. Ninka caruur yaryar Maraykan kaga tegaya Ingiriiska adiga kuugu soo socdaa, caaqibo male kaasi. Ilaahumu inaa adeerkay noqdo. Iska ilaali baan ku oranaya, qalbigaaga yuun dhicin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina, waadna i garanaysaan. Channelka waa isagii like-ta la ogow, tam abku meel fog geeyo weeyaan. Beryahan bahashan waad yarayseen, dhacdhacdii maar ka badnayd. Kaliya laab, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guurka Hodan Online. Gabadh ka hadlaysa ayaan saa ka arkay oo soo qaadatay hadaladii Xaliyana xoogaa ay ka dhex yeedhayaano igu qaado. Adigoo wadna gacantogaalayso waan kusoo gelayaa. Raggii wanaagsanaa xitaa ninkii naagta wax siiya daanyeer, daanyeer wanaagsan buu ahaa bay tiri ninka ay guursatay. Kolay kuweenan dumara waa la iskeen daba dhigay oo garan mayno waxaan iskeen daba dhigay. Bal soo dhawaada.
Intii maxaa la dhahaa, Ay saarneyd xitaa ay sheekadeedu socotay, isaga uu daba socday.
Aan yaro dhegeysano. Gabadhan waxay ka hadlaysaa Hodan Online iyo guurkeedii ninka.
Oo isaga uu Dee isagaa ordaya mugta, isagaa five iyo badhan ahaa. Nimankan iyagaa five iyo badhan ah oo naagaha baacsanaya. Dee naagtii hesha daanyeer fiicanna dee maxay ku daynaysaa? Haddaa daanyeerkii adigu naagtuu qabay uu soo nacay oo uu gabadh kale rabo oo gabadhii ay shuruudo ku xirtay, kaa samee, kaa samee, kaa samee ay tiri, oo wixii o dhan kasoo baxay, maxaa lagu nacayaa? Waa la qaadanayaa daanyeerkaas. Ninka waxaa la yidhi daanyeer fiican weeye. Waxaa la yidhi dukaanka isagaa furay. Warkasoo usoo gaaray waayaa, dukaanka isagaa furay. Shuruudihii buu kamid ahaa dukaanka oo lagu guursaday inuu dukaan furo, lacagtii taraaga laga soo shaqeeyey. Ninku wuxuu leeyahay caruur yar yar buu leeyahay, xaas yar oo 10 sano muddo ka yar, 10 ilaa 10 sano meelahaas, 9 sano camal uu qabay buu lahaa. Dee miyayse isku fiicnayn, ma isqabeen, ma la garanayo.
Oh my God.
Laakiinse dad baa waxay igu dhaheen iyadaa waxay tiri naagta markay aragtay Hodan inay khadka ku jirto oo ay xansho shaqa iyo xanta iyo warka.
Haddaan hadal yar inoo dhexgeliyo, waxay tiri gabadhu daanyeer fiican naagtii hesho waa la qaadanaya, maca lacagtiisa waa la qurjujumsanaya. Horta ninkii reerkiisa iyo ka lala dee caruurtiisa wuxuunan waayeynba qoyan diyaarunan waayen oo meel taagan. Hodanna haddii ay dee run tahay oo ay ninkan iyadu ka furtay reerka oo ay ka kaxaysatay, taa dhibaataan u arkaa. Haddiise ay nin meel joogo oo dee baaga muddo ah oo gabadhi ay soo kala tageen ay guursatay, dhibaato uma arko. Haddii dumarow kii wax idiin diidana aa quduuc tirahdaan, kii wax idin siiyana aad sidii Xaliye tirahdeen waa daanyeer, halka idiin ron garan maayo. Balse aanu kusii soconno horta hadalka gabadhan, kabacdi baan hadli doonaaya.
Ma Hodan baa tiri marka maxaa la dhahaa, naagtaada iisoo fur? Warkaa ma hayo. Waxaan hayaa gabadhu markay aragtay inay tiri, maxaa la dhahaa, ifur aniga waryaa haddaa naagtaa rabtid oo xaaskiisa ay tahay. Waana sida badanaa ay wax u dhacaan oo ay badanaa guurarka u dhacaan. Hodan baan ka hadlaynaa marka. Hodan guurkan ay guursatay, ninkan ay guursatay, muxuu iyada kusoo kordhiyey? Muxuu kusoo kordhiyey? Waxaa la ii sheegay in xitaa isaga uu shuruudo ku xiray iyadoo marka dukaanka furta uu yiri shuruudo badan uu ku xiray ay kamid tahay inay ka harto dadka qaar ay la socoto, qaar ay la socoto, maxaa la dhahaa, oo naagaha qaar kamid a fanaaniinta inay naagaha fanaaniinta oo dhan ka harto. Ya ninkaas wax fiican buu sameeyey, soo maa? Inay naagaha fanaaniinta ah ka harto buu, maxaa la dhahaa, conditionkiisa ahaa. Wuxuu kaloo ahaa in
Ii qabo, inay naagaha fanaaniinta ah ka hadho ayaa conditionkiisa ahaa bay tiri. Wax fiican buu sameeyey. Waa fadara naagaha fanaaniinta.
Naagaha fanaaniinta ah waa fadaro baa la yidhi. Gabadhani say ujeedo waa saa, because waxay tiri wax fiican buu sameeyey hadduu naagaha fanaaniinta ah ka reebay. Naagaha fanaaniinta ihi marka maxay yihiin? Ka mid baana waa soo gelaya because dadka heesaan ku jiraan. Waxay tirahdaa Carabtu yaa bintal sanduuqa baraa fi suuq. Bintal sanduuqdu ma aha fanaanad ee waa mid xijaab weyn xidhato, hoostana tuurata, igu waal igu waal taqaana, igu qabo igu qabo, oo dhilaynimada kaa badsata, oo khamriga kaa badsata, oo saaqidnimada kaa badsata, oo ciyaala suuqnimada kaa badsata, oo suuqa joognimada kaa badsata, oo galad sadhweyga kaa badsata, oo haddana adiga ku tiraahda fanaanad baa tahay oo calashaan dhilaad tahay. Aad baan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay dadka qaar fikradahooda. Kama wado nacamti adigaa intaasa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, alla maxaa naag xijaaban oo naag fanaanadoo qaawan oo madaxu u qaawan yahay oo surwaal sidataa ay ka sharaf badan tahay jooga ummadda dhexdeeda oo loo yaqaano weliyad rasuulad. Maradu ma noqoto, ma noqoto maradu diin. Ina acmaalu biniya. Gabdhaha fanaaniinta ah waad u geftay gabadhe, adigaana aakhiradaada la tegi doono, oo dee taas inaan kaaga jawaababa ma qurux badna. Laakiin waxaan kuu ogahay qaar intay xijaabtaan, zinaystaan, balwad nooc walba isticmaalaan, inay dumarka caadigaa ku dhex jiraan aan fanaaniinta ahayn. Taa qaawan inaan laba gaadhin baa laga yaabaa, laakiin ta xijaaban aan loo malaynin baa ugu daran. Xijaabka weliba u xidhan sidii Ilaahay uu yidhi, ha iga baqanta xidhan, ha iga baqan ee soo baydha xidhan, noocii la yidhi yaa bintal sanduuqa baraa bisu ala maxaa ku jira? Fanaan waa ku saxan yahay hadduu naagsa kala hadhay. Haa, haddiiba uu isagu uu cajilad gashan karo ninku, waaba fiican tahay dee naagtu cajilad gashan karaba inuu gashado. In qof qof isu bedelay oo qof dartii u joojiyey wuxuu isagu ahaana waxaa uga qurux badan isagoo Ilaahay dartii u joojiya. Waxaa Alle dartii qofku isagoo u joojiya ayaa ka qurux badan, because qofka waxa lagu qasbo kama tago ee wuu qarsadaa, laakiin wuxuu isagu iskii uga tago ama dar Ilaahay uga tago, waxaasuu qofku ka tagaa. Qof qof bedeli karaa ma jirto. Qof kasta isagaa leh karaamadiisa, karaamadiisa iyo isbedelkiisa isagaa iskale. Qof waxaa inagu badan danigaa inagu badan. Qur-aan baynu akriyaynaa, waynu xijaabanahay, Ilaahay baynu ka cabsanaynaa, qof kale ayaynu wax ka sheegaynaa. Gabdhaha fanaaniinta ah oo dhan hadda adigu waad yastay, waxaad ka dhigtay wax aan lalana rafiiqi karin, lana raaci karin, loona dhowaan karin ayaad ka dhigtay. Inay kaa dambi yar yihiin ayaa suurtooda, because way heesaan. Heesta adaa uga dhagaysi badan, habeen iyo maalin waad dhagaysataa. Waxaan kaloo ku arkaya adoo leh Carabta Masaaridaan jecelahay oon taageeraa. Masri hadduu doono Muslimba aan ahayn, Kristan iyo Muslimba waa leeyihiin, ayaad jeceshahay oo taageertaa. Gabadh Soomaaliyeed oo fanaanadoo heesaysana waad u gefaysaa oo meel baad kaga dhacaysaa. Ma kula qurux badan tahay? Miyay kula sharaf badan tahay inaad qof ama gabadh adiga oo kale ah aada yastid ood hoos u dhigtid, oo haddii la doono iyadoo Ilaahay kaaga dhow aakhira meelaad aadaysid war suma haysid, inaad janno gelaysid, inaad cadaab gelaysid war uma haysid. Tan heesaysaa inaad janno gelaysid, inaad cadaab gelayso war uma haysid. Allah baa qoray qofkaasi meeshuu aakhiro tegayo, qof waru hayaana ma leh. Waxaan se kuu ogahay dad badanoon heesinoon fanaaniin ahayn inay dad badanoo heesaya Ilaahay uga dhow yihiin baan Alle la hortegayaa, oo Ilaahay uga dhow yihiin, oo waxay sameeyaanay ku dhacaan aynan ku dhicin. Gabadha fanaanadii intay isleedahay silaale yaan fara lagaa qaban, halkan ha istaagin, kan ha la hadlin, ayayba wayba ka digtooni badan tahay. Sida aan ogahayna wallahi Ilaahay way idinka dhow yihiin intiin, because way heesayaan mooyaane.
Cid ma xantaano, kuma mashquulaan, qof ma xaasidaano, qalbigoodu waa nadiif. Bili aadan kale intay ku mashquul lahayn tooday ku mashquulaan, iyagu unbaa lagu mashquulsan yahay. 24-ka saac nin iyo naagba waxbay ka sheegayaan, because waxaa lagu leeya waa dhilo, waxaa lagu leeya waa sakhraamad. Anigaygan ayaa 24-ka saac xitaa la yidhahdaa nabaradaa sakhrad baa u geysay, waxaas igu dhacay qaraxaas oo Alla ii keenay ayaa mar walba la yidhahdaa sakhrad baa u geyso, dhalaa lagu jeexjeexay. Waxaa Ilaahay hortiisana la tegaya kitaab jaamaca aan ku maray inaan nolosheeda afkayga balwad saarin. Marka ha ku dambaabina gabdhaha fanaaniinta ah. Haddaan usoo noqdo tan Hodan Online-na, de horta Hodan waa ina yaroo qurux badan oo weliba runtii anigu aadaanu jecelahay taageero. Qadarna ku dhacay. Horta marka hore, habar macaan, waa ku salaamaya Hodanay. Igu qaado haddaad ka xumaatid hadalkayga, igu qaado. Kolley anigu guurkeedana waruma hayo, guryaha dadkana dee ma galo oo ma raadiyo warkooda oo ma dhaho maxaa la yidhi iyo waxaa waa necebaha. Hodan haddii ay nin naag qaba iyadu intay dee u tagtay shukaansatay, uu naagtii kasoo cararay, oo sida aad sheegaysid markay maqashay gabadhii kale inuu naagtaa xidhiidh la leeyahay ee ku tiri iyada i fur, oo Hodan darteed loo furay gabadhaa, Hodaneey habar yar, kaasi adna kuuma joogi doono, wuu ku furi doonaaye meel wax ka dhigo. Inkastoo hadeerba gabadhani sheegaysa leed waa daanyeer weyn. Dumarow, laba kala daaya: inaad kii wax idin siiyana aad xaliye u raacdaan oo tirahdaan waa daanyeer, kii wax idin diidana aad tirahdaan waa quduuc. Labadaa kala daaya ayaan idin leeyahay, haweenow. Hodan baan ku soconayaa. Hodaney, ninkaasi haddii sida la sheegaya ay dhab tahay oo shalay isagoo xaasle intuu ku shukaansaday markay gabadhiisii maqashay uu ku yidhi adaa fudud, Hodanay, maanta dhalaalkiiyo quruxda kugu taallaa way dhammaan doontaa. Ninka Soomaaliga ahina isagoo la calcalahoo gariiraya ayuu mid kale raadiyaa oo odorosaa. Waa hadday runtahaysay gabadhaasi sheegayso. Anigu Ilaahay lama hortegayo, iyada un baanu ka maqlaynaa. Ee waxaan ku leeyahay, kolleyba hadday sheekadaasi run tahay, samaysa wixii dhacayba dhace eh, ninkaa intaad is haysid ka urursan ku leeyahay. Haddii ay run tahay oo uu kugu yidhi gabdhihii fanaaniinta eed la socotayna ayaa ka hadh oo kuguma arki karana, nin dartii waxaad isaga daysay oo aadan Alle dartii isaga dayn, meel dheer kulama gaari doonaan. Qofna qof ma bedelo, qofku isagaa isbedelku ka yimaadaa. Haddii qof qof kale uu ku dhex jiro inuu bedelo, waxba kama jirto waxaas. Ilaahayna xaqa ha tuso dumarka Soomaaliyeed oo ha dareensiiyo iyadoo gabdhihii garan maaya. Anigu markaan waddankii joognay waxaa la oran jiray xaalad baa ku kaliftay gabadhan inay ninkan guursato, laakiin gabadh qurbo joogta, waddan horumaray joogta, shaqaysata, gurigeeda iyadoo dhex fadhida lacagteeda akoonkeeda saa jagagac iyadoo la ugu soo dhacdo, waxa ay gabadh kale uga daba gasho oo ay caruur kale u qubto, anigu ma garanayo macnahooda, wallahi ma garanayo, iyo raandhiiska uu kula leeyahay waxaasi. Waxaana qurux badan qofku inuu isagu miisaan intuu isa saaro uu garto qiimihiisa iyo quruxdiisa iyo wuxuu haysta Alla tuso. Ma garateen? Hadda nin gabadhi kale kasoo tegay oo 9 sano qabay, waa gabadh yar kolley, gabadh 9 sano la qabay kasoo tegayna sii raagi maayo oo waa transit oo waa kii aan idiin sheegay ee boorsadu garabka u saarnay. Soomaalina waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Gabadhaas gabdhahaygi fanaaniinta ahaa o dhan hoos noo dhigteen, yara yasteen. Adna waxaan ku leeyahay walaalo, waxaan u malaynayaa kolley dee si aan ku dhaho horta garan maayo. Masaari baabad jecleed oo halkan ku jirta, oo bal horta aan soo qaato qolada Masaarida ee aad jeceshahay eed aadka uga heshid. Kuwii Soomaalida waa adiga yasay. Soomaali baynu naho, daba dhaq baynu naho, dad kale inaan u dhalan baynu daba orodnaayno, kabaha u sidnaayo, kuweenana hoos baynu u dhignaayo, way bahdilnaa, waynu saa waxaa inoo galay sidaynu isu nabcayno, isu yasayno, isu reebayno, isu cadaadinayni.
Gabadhaas walaasheena baan rabaa inaan ka hadlo, si fiican uga hadlo, si positive aan uga hadlo oo aan wax bilaayo aysan ku jirin guurkeeda. Intaana guurka u gelin, horta inta isoo towday asxaabay oo tiri, "Maxaa kugu dhacay? Xagee ka baxday? Ayuu okay aaba maqnaatidi?" Aad baa idinku mahad celinaya, baa idin leeyahay, baxibak baa idin leeyahay. Aniga waxaan jeclahay lahajada Masaaridaan jeclahay. Markaan yaraa aan teenage-ka ahaa, Masaarida waxaan daawan jiray filmaanta Masaari. Hindiga ma jeclayn weligey. Hindiga marmaraan daawan jiray, laakiin waxaan jeclaan jiray filmaanta Maraykankana waa daawan jiray, ilaa haddaan daawadaa. Maxaa la dhahaa, dada waxay leeyihiin, "Naag weynaa tahay, maxaa u daawanaysa?" Haddaan naag weynayso, carruur yar ma ahaan jirna awal. Awal maxaa ahaa? Hadda haddaan naag weyahay, before maxaa ahaa? Ya qofku wuxuu ahaabuu ku hana qaadaa, mugta u daawadaa, wuxuu soo daawan jiro daawadaa. Masaaridana aadaan u jeclaa, inkastoo aanan markii hore aanan aqoonin, markii dambe waxyar waxyar baan ka bartay. Marka baxibak baa idin leeyahay, qalbiga iga taalaan inta videoga like-ta saarta, inta commentiga bixisa iyo inta channelkayga subscribe.
Aniguna xubak baan ku leeyahay oo quruxleyda, anigana xubak baan ku leeyahay, waan ku jecelahay. Kule anigu gabarh kastoo Soomaaliyeed waan jecelahay, mana jeclina dhibaato u geysto, laakiin adigu fanaaniinta Soomaaliyeed fadaraad u taqaanaa, fadaraad noo taqaanaayo. Igu qaado de hadday fadara kusoo jeclaatay, fadara hadday ku tiri waa ku jecelahay, igu qaado, because saad dee nooga hadashay baa runtii aan ka xumaaday. Waa ku jiraa fanaaniinta because maadaama aan heesayo waa ku jiraa. Weligeyba aan dhaho fanaan ma yihiin, laakiin waan ku jiraa. Laakiin waxa weeyaan kolley Soomaali baynu raadkeenana waynu ka cararnaa, raad kalena waynu iska doonaa, waa iska caadi. Haddaad fanaaniinta Masaarida jeceshahay, kuwa Soomaaliduna ay fadarooyin kuleeyihiin, waa iska normal, taasi dhib ma leh. Kuna oran maayo maxaad fadaro ugu aragtaa. Hodanay oo la isgacan togaaleynayaa, xabiibti, noo balaayo, balaayo badani ma jirto. Runtii anu gabadh yaraan jecelahay baa tahay, weligana ereygafa kuma manaba kuu quudho, habar yar. Runta markaan kaala hadlo, calafkuna wuxuu geeyo waa cajiib, laakiin waa kuu hanweyna. Anigu kolley waan kuu hanweyna, hadalkayga meel ku qoro. Ilaahayna ha kula koriya carruurta reer agoonta ah. Social media la yidhahdo waa la isfalanqeynaya, waa la isgacantogaaleynaya, waa la isfurfuraya. Kolley ilamana qurux badnayn oo waan dhibsanayaa xoogaa. Taa kalena adigoo in duruufi kugu riixayn oo qurux badan oo saa u egoo halkaa jooga inaad wax xanan jiidanaya aad soo xiraysatid, hadday run tahay ma jecli inaad soo xiraysatid, wallahi mana jeclayn, laakiin way dhacday. Waxyaalahan kale la sheeg sheegaya hadday jiraanna dee waxaan ku oran karaa qofna qof ma bedeli karo, qofku isagaa isbedeli karaa uun. Wixii qof kaa bedelo berriba waad ku noqonaysaa, laakiin waxaad adigu iska bedeshid go-aan baad ka qaadataa, taasina waa taa. Qofku markuu caan yahay cadow badan buu yeeshaayo, waa layska jiidjiitaayo, waa lagu wadwadanayaa. Runtana hadalku wuu qurux badan yahay in laysaga sheego, runtiisa la taabto, la dul istaago hadalka runtiisa, aada bay u qurux badan tahay. Ilaahay waxaan ku oranayaa ha kula koriyo awlaadda, dookhana alla ha kuu kabo oo mid kuu kabo oo aada isla kaalin qaadaan baan kuugu ducaynayaa. Nasiibkaaga dambena inuunan xumaan baan Ilaahay kaaga baryayaa, waayo gabadh yaroo iyadoo yar dhaawac gaadhay baa tahay. Cadowgaaguna wuu badan yaho, waan ogahayo, waa lagu jiijiidanaya, waxbaa saa ku wada gigaya. Waxa runta ana Allah garanaya, anigu kumana soo weydiin, warna uma hayo, adnana lamadan hor iman, laakiin dee hadal dad wadeenuun baanu iska qaadana. Nagu qaada haddii wax xumaata aad naga dareentid, ma garatay? Anagaaba hoos kaa xignoo nala yasaye, adiga dhulkaba lagugulama jiijiidinoo waxaa lagu yidhi wax wanaagsan buu sameeyey baa lagu yidhi ninkaaga hadduuba kaa reebay fanaaniintii fadarada ahaa. Iyadu fadara may oran, laakiin anaa ku darsanaya because waa say ujeedo. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, haddii garan weyda dhowcaa loo geliyo. Marka way nagu ag dhufatay, dhib ma leh, waa kugu qaadanaynaa. Inta Hodaney col u tookahay, nabad waxba kuma yeesho, col u tookahay. Haddii ninku uu saa ku yimid oo hadalkaasi uu run yahay, lugna baqe lugna maxay ugu joog. Inkastoo nin oo dhanba uu qof kastoo bini aadana lugna baqe lugna orod ay fiicantahay inuu joodo, anigu waxaan kugula talin lahaa faydnow, hoy faydnow oo saa u faydnow oo qalbiga ka faydnow oo lug banaankaa kuu talo si aad u baxsan kartid. Uur deg degana ha isku qaadin baan ku oran lahaa. Waxba la ordayaayuuna kaaga ordine. Mid kuwa hore soo qubay, kuwa dambena waa qubayaayo, waa laa shaki, wallaahi waa laa shaki. Nin naag hore ka yimid adna inuu kaa tegayo waa trans mise maxaa eryanayay.
Ninka transitka ee ordaya, anigu daanyeer oran maaye oo dariiqi odayga dirdirnaa mari maaye. Ninkaa transitka ee ordaya yuuna wax kugu sii daadin oo kaaga ordin. Waa iga talo. Gabdhow, markaad qurbo joogtaanood gaadhigiina wadataanood gacantiina ku shaqaysataan, waxaad gabadh kale u dabamartaan, walaalayaalow, anigu waxaan u arkaa, wallaahi liidnimaan u arkaa, because nin raadiya, haddii kale weligin dhaawac baad ahaanaysaan. Maalin walba qalbigaa laydinka duminaya, waa laydinka tegaya. Qalbi jabiye gabadh kale soo qalbi jabiye haddaad soo xirista, adna waad qalbi jabaysaa. Siday u oyda baad adna u ooyi doontaa. Hadhadhay, annagaa soo marnay noocaas oo kale. Maad naga waraysataan? 1000 jeer baan idinku nidhi naga waraystay. Naa wax ubad iyo reero hore kasoo tegay khayr ma leh oo ordaya. 4 beri buu kugu sii nasanayaa, qalbigaagu waa jabi doonaa. Iska sug, ha dhaydhayan, ha toostoosisan, ha oran anaa tii ka wacan, walaadan uga wacnayne. Kama wacnid, kamana wacnaan kartid gabadhii hore. Waxaa doontid haddaa samaysid, subag iyo sixin haddaad siisid, sabiib iyo biryaangi iyo surbiyaan haddaad isugu dartid, allay ka tahay. Inkastuu durduriya dabaalgalo, doofaarabadkii ma daahiro baa layidhi, ma daahirayo. Ha ku karaama seegina gabdhaha, waxba ha daba marina gabdhaha, waxba ha shukaansanina mid gabadh soo leeleeliyey. Ee waxaad raadsataan mid kaaba idiin noqdo, idina aad kaabooyin u noqotaan, oo qalbigaaga dhaabad dhigta, aadna aad qalbigiisa buura dhigatid, si aad isugu tiirsataan ood isu ceshataan. Laakiin ninka rooraya soo xeraysatay, berrina waa roora. Naa rooray ruclaha mariyaa ku tiri, mise waa hubtaa? Nin rooraya haddaa qaadatid, wuu kaa roorayaa. Ee waxaa iga dardaarana, yuun wax idinkaga roorin oo wax idinku daadinin, idinkoo kuwiina hore u taagla oo khaatiyaan la taagan kuwa kale. Haddana aan ilamaasir ha ka bilaabina. Hadda ma garateen? Aan ilamaasir ha ka bilaabina. Saacadda iyo xafaayad cusub, saacadda iyo masaasad cusub, saacadda iyo ilmo koris cusub, saacadda iyo agoonlamood kale. Maxaa kugu xaqsaday ninka 9 sano gabadh qabay ee caruur saqiira kaga tegay? Habararkaa haddaad soo xiraysatay, wallahi maadan guursana, waad kuftay hodanay. Ee hobbo baan ku leeyahay, run hadday tahay, habaryar waa ku jecela wallaahi. Haddaad guursatay nin 9 sano tuu qabay kasoo cararay, oo markii ay adiga ku ogaatay adiga dartaa u furay, Rabbi baan ku dhaartay, kuma jecla. Waa afarta cashaa dalaali sida quruxda badan tahay. Wuxuu arkay dhexdaadaa yar iyo dabadaadaa weyn iyo qosolkaagaa quruxda badan iyo fariidnimadaada iyo isku xidhxidhnaantaada iyo geesinimadaada iyo mutacalimadaada, adduunyadaadaasuu arkay. Intaasuuna rabaa inuu ka nafaqaysto, nafaqayso hablaha ku nasiibsan lahaa buu wadaa, wuu cusubsanayaa. Ninka caruur yaryar Maraykan kaga tegaya Ingiriiska adiga kuugu soo socdaa, caaqibo male kaasi. Ilaahumu inaa adeerkay noqdo. Iska ilaali baan ku oranaya, qalbigaaga yuun dhicin. Guud ahaana gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way ku socotaa waanadani. De haddii wax laydiin sheegi jiray, wax idiin sheega. Haddii aan laydinla talin jirin, idinla taliyi, talo wax ku oola idin siiyi. Ilaahayna xaqa ha u hiiliyo. Iskana daaya gabadh walaasha dad qalbiga ka jabisid, adigana laasim wuu kaa jabaya. Wallaahi bilaahi tallah, aniga inta layga maseeriyo rooray ka masayri naagsaan u lahaa, aniga haddana laysii jabiyey. Na iska ilaaliya, ma fiicne, wallahi nanu fiicnayn iyo billi waa lugooyo uun. Waxaad helaysaan wiilal raga oo maan ah, wallaahi bilaahi tallaahi, oo guurkooda u meel dayanaya oo noloshooda u meel dayanaya, ama nin rageed qumaya soo heshay oo iska soo cararay oo naftiisa lasoo cararay oo cidlo taagan keligii ayaad heli kartaa, intaad mid gabadh qaba raadsan lahayd ood gabadha ka dhigi lahayd. Iska daaya gabdhaha haddaba marina, walaalayaalo. I love you guys. Laa caaragta ilaa gamoogta. Waryaadha waa daalisaan hadlayay saaka.